Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bur oo dhexda jiis kaga jiro, insha Allah. Burkan dhexda ayaa jiis kaga jiro, lafaha ayuu dhisaa, ukun ayaa ku jirta, brotiin ayay leedahay, caano ayaa ku jira, sidoo kaleenta lafaha ayuu dhisaa. Yacni kheyr caadi ma aha, waa bur quality leh, wax walba qualitygiisa lagu ixtiraamaa. Marka burkan quality ayuu leeyahay oo qofkii sheeg lafa ahaan iyo caafimaad ahaan hataa wuu u fiican yahay, dhanagiisana aad ayuu u macaan badan yahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Burkeena muxuu ka kooban yahay? Burkeena wuxuu ka kooban yahay hal ukun ah, wax yar salte ama cusbo, qiyaastii 3 qaado oo sokor ah, 2 qaado xataa waa ka dhigan kartaa, hal qaado oo khamiirso ah, iyo bur iyo caano, iyo wuxuu ka kooban yahay jiis ama kaas sida u taqaanid ama farmaajo af Soomaali sida u taqaanid ayuu ka kooban yahay. Farmaajaha aad ayuu dhanag macaan oo dhanaan dhanaan ayuu leeyahay. Sheeg lafahana wuu dhisaayo, maasha Allah, vitamin D ayaa laga helaa. Waa howlgalaynaa hadda, insha Allah. Hadhowti markaan burka sameynayno ayaan jiiska waxaan sameynaynaa dhexdan kaga soo shubaynaa ilaa fool ku taal, insha Allah. Hal koob oo warm milk ah, caano kuleel waaye, qandaca laga kuleel oo saa'id kuleel eh ma aha, qandaca, okay. In wax yar salte ama cusbo, wax yar oo shukar ah ama sokor, hal qaado khamiiriso. Waana soo furaa khamiirisada. Bahasha inay furanto waa diid mise dhahdeen yaa. Qaadada waxaa midaa cuntada lagu cunayo, okay, waay oo khamiiriso ah waaye. Bas hal qaado anaa cabiray, maba ka badnaba, halkaas qaado ayay dhan tahay, insha Allah. Waa isku labeynaa afaarahan si oo isku dhex galo. Burka ayaan soo cabirinaynaa, insha Allah. Xabad ukuna u daynaynaa, insha Allah. Burkaan ku shubaynaa waa hal koob oo bur ah, wheat flour waa, insha Allah. Bur caadi ah waa burkii oo doolshada iyo waxaan ka sameynaa canjeelada iyo aan ka sameynayno waaye. Hal koob, insha Allah. Koobka kalena soo shubaa, 2 koob. Koobka saddexaad waa 3 koob oo bur ah. Inta kale gadaal kaga soo dareynaa, wax yaraan gadaal kaga soo dari doonaa. Hadda saddexdan koob ayaan si fiican isku dhex gelinaa macal ukuntiisa, insha Allah. Afaara ilmaha ay jecel yihiin waa abo abo asoo kuleela dabka saas uu soo bixisa oo jiiska ka kala jiidmaya. Haddaa gacanta u saartid koob shaah cadees ilmaha ama koob caano qandac ah u dhiibtidan ku dhahay, yaa hooyadii hooyo fiican waayo ku dhahay, amaanta eber lagaaga dhigaa, eber liif ataa adi liif aa lagu dhahaa, mafahanti ya. Marka maasha Allah. Maxaa rabtaa? Kanaa kaasaa rabtaa, aabbaa u geyso. Burka ee hal koob waaye, maku wada daray, laakiin haaf camala uga daraa. Waxaa rabaa adeeg saa'idna inuu noqdo ma rabo, inuu jileec saa'id noqdona ma rabo. Afaaro isku shabgubka inaan kusoo baxaa rabaa, isku shabgubka makasay anaa ku baraayo. Okay, afaarahan si fiican iskugu soo xashaa ya, waa isku soo laabanaynaa, saacadan ugu dheeraanaysa haddii kale, insha Allah. Afaara cajiib ah, cajiib inaan kasoo saarnaa rabnaa, ayaynu doonaynaa huuno. Maasha Allah asxaabi, waana soo qasay burkeena, waa kana diyaar waaye. Marka waa soo khamiirinaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Markaa khamiirina kadib aan rabnaa inaan jiiska dhexda uga soo shubano.
Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Abe burkeena waa noo soo khamiiray. Wow, yaa wareerina, wax macna isii alu dhahaya. Insha Allah waan howlgalaynaa, waynu howlgalaynaa deehono. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa kusoo shubanaa wax yar oo bur eh insha Allah, wax yar bur eh ayaan kusoo shubanaa insha Allah. Waxawaaye afaarahan saan la dhahaa bamlis dhigooyo ibareerina la dhahaa ikhwaan oo wax macna isii. Maasha Allah, kastoo burkaas korsaas ugu marinaa. Bismillah, waa fidiya sidii jaleel baxa yaa ubaaxiisu jaala yahay, misaacirkooda yaa xareedo galbeed ka timid. Haye, ayaan u jalbooday guurkaaga gacaalisay. Waa sheekada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican u fidi, xoogaa khafiif laf ehna ka dhigin, laakiin xoogaa yara khafiifi si oo cajiinkaada dhexda ceeriin uga naqanin. Inas ceeriin naqda ma la rabo, mafahanti? Inaas bislaadaa la rabo gudihiisa insha Allah. Sidaas darteeda si fiican u fidi, saas alla fadee, saas isii tiriya. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, sidaa baan doonayaa, sidaa weeyo, sidaa weeyo, ayayaaba sida weeye. Sidaas ayaa u fidinaysaa. Ujeedaa, butac saa'idna ma aha, caatan naf ehna ma aha, waa dhexdhexaad. Okay, dhexdhexaad waaye. Wow, maasha Allah. Inta jiiskaa noogu jiro waxaan sameynaa marka jiiska ayaan ku shubaa. Afaaraha macaankiisa ku dhahay ma laga sheekeyn karaayo. Anaa kaasoo hubiya ani aka murginkan yaa. Waa ujeedaa. Marka waxaa suubinaa, waa kusoo laabaa hadduu Ilaah yiraaha insha Allah. Waa ujeedaa, jiiskian kusoo laabaa. Yaa ha ibareerina lagu dhahay, wax macna isii halku dhiga Faadmahaas waaye. Waa ujeedaa, ma isdhibay sidaan ku dhaqmaan wareer maxaa ku keenay? Yaa isiiso geeskan si fiican. Markaad dabooleysid si fiican u dabool oo afka si fiican isku qabo, si ii sheeg oo hadhowtidii saliid uga gelin meel ina ka feedmo. Saliid aa ku dubaysa inoo gala ma la rabo. Marka waxaa la rabaa inuu afka si fiican iskugu qabsan yahay insha Allah. Hal xaba kaleenta idin tusaa, dhammaantiisa saana kusoo wada hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Saasaa dhehaysaa, kadib waa soo laabaysaa. Okay, aa dhehaysaa si wixii hadhowtidii saliidda gudaha uga gelin. Afkeedana saas usoo laabay. Maxaa ku wareeriyey? Maxaa ku wareeriyey waay? Yaa ayo ay tiri ayo ani waa yaa saasa u dhehaysaa. Waa laabay dhac, waa laabay dhac, ma fahanti? Saasaa yeeleysaa. Ujeedaa, waa idin tusiyey bilaaw ilaa dhammaad. Magaalada hargab iyo qanfaca ka jiro, iska sabra haddaad qanfac iyo waxaas maqashaan. Haddii ha u bixin barkaas. Ujeedaa, hohoy, bur Faadmaas akaasuubis akaasuubis, haddii kale waa kaa dhinti kaas. Ujeediin? Wow, Yaa doontii caashaqa diyaar noo ahe, dabaal waa aqaan doontay soo korhe. Waay sheekada. Yaa hal xabo kala idin tusaa, kabacdi saana kusoo wada aqaano. Bur yaraa mees ku foojisahee, gobolkoo yaraa soo goosahee, wareer ma jiro, iska weyneyna gobolka, gobolkaas camal rabaa. Saasaa dhihaysaa si iskugu sinmo. Marshaale iyo Allah u naxariista iyo akuukuni kol dhahay Soomaali ka jiri jira waqti aan joogi jiray. Marshaale sheekada ku qosashiina kastoo nisha sheega, caajiska aniga kicay insha Allah. Marshaale naagas qabi, faqiiras ahay, faqiiradas ahay. Waa la sheeke asta mar mar qofka waraa kusoo dhadhacay niyadiis mooye. Waxaas dhahay, walaahi naagteey hee soo dhawaaw, hey wax la-aanana disha ayaan taa, wax ma haysano walaahi bilaa talaahi, wax ma haysano, wax kheyr qaba laheed hel lahaay waa ii dhaca laheed. Ya walaahi runtaa waay ninkey, walaahi runtaa waay aku diraa iyo haa walaahi anuu jidka iska maraayo boorsa lacag eh haddii ka heli lahaay kulahaa, xataa 100 kooba ma dhahay, 100 koo doolar hadii heli lahaay. Ya boorsa lacag haddii heli lahaay, walaahi neef oo wan ah oo ida ah oo dabadiisa baruur oo cadiiman aan kusoo gadi lahaay, inaan cadiinta kaaga shiilo oo baruurtiisa, yacni birada bire ido ma maqlino, baruur meesha isugu dhamaatay. Eriga meesha oo nafacaadka kaleeyahay baa meesha yaroo baruurta ah, baruurtii dhanaba kuu shiilaa dhuwe walaashaa, inaan kuu shiilo yaa subaga mugo dhalaaliyo oo shiilo, inaan ishag baaqul kugu soo shubo oo qaanda kuusoo dhexgeliyo cab ku dhihi lahay, alahaaka ala ma cabaay akuu tiraa walaashaa, wixii ma lahaaye de ma idilay, subaga ma cabi karaay. Waryaa waa cabaysaa, waryaa hay ma cabaay, waa cabaysaa waryaa hay. Aw marshaale xanaaqo naagtii ma cunaa haddii tiraa subagii maba cabaaybo, nag waa cabay waryaa, ma cabaay, waa cabay waryaa, bo waa cabay waryaa, ma cabaay, ha hay dilin, ma cabaay. Baaya hayse de dad baaya haysaas jag dhabo waay, subag waa cabay ma cabaay. Naagtii oy wuu ha hay dila aniga waxa waaye cudur maa ii wuridaa migee subag cabi dhees, waa cabaysaa waryaa bo ay. Ninka diriska soo baxay, armarshaale wanaaga niigu la ogaay, dad fiicana aheedeen, see ahaan waay naagtan uu diloo haysa, maxaa isku haysatiin, maxaa isku diloo haysa, ninkan subagas igu khasbuu haya, anina nacaw ma rabi. Ya kulahaa subaga aabeys yiri ninka subaga oo ad lagu khasbuu haya aabe itusas dhahay. Maya subaga waxa waaye ishaak hadda unug wax la-aanaa nahaysa ma ogtahay, hee wax la-aanta migii naga baxdo oo ninkee jidka kulahaa jidka as boorsa lacag kasoo hela as wan soo gada rabaa, haye wanka migii soo gada biridiisaan shiila subagaa cabeys yiri, anna ma cabaayaan iri, seeba ku diidi kartaas igu dili haddaan wankii lacagta lagu soo gadi lahay oo haysana dartiis maaba isku dishaynas dhahay. Yaa waa khaldantiin labadiina cudubileystee heerkiin dhaqda. Yaa kastaas marka shactaradii marshaala aan ka fiirsan jiray waa markaa Soomaali jooge. Yaa waa ujeediin afaarahan. Bismillaah calaa barakatillaah. Waa ujeedaa saas marka soo laabo, saas waa dhehaysaa, wixii dhan gudaha gelinay dhac. Xabadan u dambeysa idin tusuyaa, inta kale saanle lagu soo wadaa si kaamirad nagu dheeraana insha Allah. Saas usoo laabay, jiiskii dhexdaa geliyay. Kan haddii ilmaha kuu bartaan, ilmahaada nafaqas u yahay, lafihiis u dhisaa, cunug lafihiis ad adagoo qabowga kareennas naqahaa oo adkeysi lahaas naqahaa, fitamiin D-na waa ka helaa. Maxaa kugu dhacay hee? Koobkiis shaah cadeyska ama koobkiis caano oo qandaca ah ku korsiihe. Maxaa ku dhahay? Cunug jiganti isku soo baxa, jiganti jiganti xoog badan. Waa ujeedaa marka afka si fiican uga hubisid inuu iska haasto oo meel saliidda ka galaysa islaheen, kadib waa soo laabaysaa insha Allah. Waa idin tusaa saas la dhihey bas, wareer ma jiro, wax macnaysee dhac insha Allah. Saas lagu soo wadaa. Yaa iwacay yaa maasha Allah.
Saas leeba dhahoosaa, wareer ma jiro, qalab ma u baahnid. Yaa gacantaa kuu qalab eh. Faadmahaasaa kuu joogtaa hindaa, hindaa Faadmahaasaa kuu joogtaa. Waa ujeedaa, qayaarkaa ku cunaa la yiraahdaa, qayaarkaa ku cun. Ujeedaa siis u qurux badan yaa ujeediin. Insha Allah saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo noqonaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, burkeena waa kana, asi dhan waa soo laalaabay oo jiiska ayaan kusoo shubay. Hadda waa duwanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, saliideena ayaan dabka soo saaranay. Gabal bur ayaan ku riday si ii sheeg aan u fiiri inuu khamiiray iyo in kaleenta insha Allah. Marka waxaan sameynaa, burkeena caadiga ahay ayaan kusoo ridaa. Okay, afka meeshaas u kala furmay, afkaasaan ku bilaabaa dabka. Waa ujeedaa. Marka meesha aad duubtay hoos mari. Okay. Cajiib, maasha Allah, maasha Allah, waxbaa ka dhacay. Haygu mashquulin allaha afaarahan. Qof kasta mala siiyaa hay koo horta cunugaa la siiyaa, lambar 2 naftaa, odayga lambar 3 lee laga dhigaa adi xaajigaa la siiyaa, ma aha odayga gadaal u dhig waa sheekada. Yaa Faadmahaas odayaashan u diraysaa madhaysiino. Yaa saliidda kuleel saa'id ha ka dhigin. Marka inaad burka dubta aaragtid, kuleelkiisa dhexdhexaad saliid ha ku ahaato, si ii sheeg burkii oosan kaaga gubanin. Saliid hadday aad u kulusha markaa ku ridid, isla markii oo guduudanaa, gudihii ceerin, korna gaduud ayuu noqonaa. Hadhowteed maxaa imaanaya? Markaa cun isdhahdid inuu gudihiisa ceerin kaa noqdo. Sidaas darteeda waa inaa ii sheeg aad saliidda dhexdhexaad aad ka dhigtid insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa fikraddii Faadumahaas, waa qancintiinii, waa raaligelintiinii. Wuu bislaaday huna, wayna ka baxsanaynaa, waynu ka baxsanaynaa. Abaabal ah, ana igaarti, ana igaarti, kulaalkeed igu soo waxeey, kulaalka igu soo gaarsiiyaa lahaa afaarahan kuleenta, kulaalka igu soo gaarsiiye. Mafahanti? Isiiso, isiiso, iska dheh. Anaa kaasoo hubinka macaantiis. Ilmaha haddii bartid hooy suu bila lagu jiraan ku dhahay, aryaa iga reebay kaa gaaraysaa. Wow, ana igaarti, ana igaarti, ay celcelin, ideey, ideey. Wow, yaa iwacay, yaa iwacay, yaa iwacay, si loo fufuuroy day aariyas ma loo qaati warle loo gidiyoyaa daybo dhacjuug kan kale ka daba gidi. Isku shab gubkaa la dhahaa afaarahana ku dhahay. Yaa naftaada oo raaxay, naftaada maxaa kugu dhacay? Yaa geeskaas oo kasoo fuurta saliid saas oo furta si uu gaduudato insha Allah. Yaa iwacay la dhahaa, yaa iwacay. Wah wah, waxbaa ka dhacay. Saasaa dhehaysaa, geeskii ka yara castaa haddaa aragtid, saasaa dhehey. Saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa insha Allah iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe burkeena sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Ha igu mashquulin aan dhahaa afaaraha, ha igu mashquulin ee wax macna isii, ma fahanti? Waa insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegahay? Wax kaloo nii sheega makasaay. Maasha Allah asxaabe, waxaa laga yaabaa dhexdiisa maanan arag inaad dhahdiin. Dhexdiisa waa ujeediin afaarahan suu u kala jiidmaayo. Isku shabgubka la dhahaa, ma fahantiin? Isku shabgubka jiiska iyo afaarihiisi. Yaa iwacay la dhahaa, yaa iwacay, yaa iwacay. Yaa waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, shareka, subscribe-ka yaan la ila dhaafin insha Allah. Fi amaan Allah.